Reesta gabdhow, aaway gabdhihii dhihi jiray intee ka keenaa kareemka qoraxda, intee lagu iibiyaa, see loo iibsadaa, see loo marsadaa? Maanta aniga ayaa idiin keenay, insha Allah, waana wixii aa wada sugayseen. Midkaasoo maasha Allah qofka ka qaadayo yacni hanfidii tirada badnayd, kulaylkii, haartii, dadka wejiga huro, dadka haaraha leh, dadka sensitive-ka ah, maasha Allah aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Teeda kale waxaaba number one ah uu kaa xigsanaya cadceeda tirada badnayd ama kulaylka tirada badnaa ee kugu dhacayay, weji hurka, inuu wejiga haaraha kaa qaado. Inay haddii ay haar kugu soo socoto oo aad ka baqaysid inaa isticmaashid keliya ma aha, qof qaas uma laha. Weliba aad iyo aad dadka iscadeeyo ee haddana meelaha kulaylka jooga aada usii anfaca. Iskana dhaaf waxaas, wax faa-iiday leeyihiin malaha. Alaabtan haddii aa marsid maxay kaa xigsanaysaa? Qoraxdii kugu dhici laheeday. Iscadayntana dhibka ay leedahay waxa ah yacni qofka markii uu wax oo kiimika wejigiisa marsado, durbo qoraxdii iyadooba qofkii natural ay qabanaysa ayay kuwaas usii nugushahay. Waxyaalaha kansarka keenan waxa laga qaada waxaa kamid ah kiimikooyinkaas aa marsanaysin. Fadlan iska daaya, iska daaya, iska daaya. Wax $1 iyo $2 laga bixiyay wax faa-iiday kuu keenaysa mala. Qof waxaa arkaysaa guduutay, madoobaaday, jid socdo oo yacni isla quruxsan. Bismillaah. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah fadlan iska daaya waxyaalaha kiimikada. Qurux hadaa rabtid, kareemka qoraxda isticmaal, waxyaalaha naturalkana marso, midabkaaduna waa ku haynaa, quruxna waa noqonaysaa. Kareemka qoraxda muxuu kuu taraa? Wuxuu kuu tarayaa inuu kaa celiyo fallaarihii qoraxda kasoo baxayay ee wejigaada ku dhici lahaa, inuu kaa difaaca aysan haduu yacni kareemkaas uu kuu marsanya, Ilaaha wax difaaci kare, inuu kaa difaaco. Inaa haddii aa ka baqaysid inuu haar kusoo gasho, kulaylka tirada badan haarta ayay keentaa. Waxaa kaleentoo keenaysaa haddii ay haartaada sii weynaanayso aragtid, way soo yareynaysaa, way kaa dhaqaysaa wejigaada, waxay ka dhigaysaa maasha Allah weji qurux badan ayay ka dhigaysaa. Hanfidii, kulaylkii, waxyaalahaas, damage-kii, dabayshii, qoraxdii, waxaasoo dhan ayada ayaa kaa xigsanaysa, difaac ayay kuu noqonaysaa. Kareemka qoraxdana maaha wax in bil iyo 2 bil iyo la isticmaalo, wax la joogtaysto oo mar walba la mar. Sida cuntada loo cuno ayaa subax walba markaa wejigaada dhaqatid, hataa haddii aadan banaanka u baxayna waa iska marsanaysa, hadaa banaanka u baxaysidna kadaalika ayadana sidoo kaleeto. Keliya waxaa kugu filan in yar laba dhibcood aad intaad marsato wejigaada aad ku masaaj garaysteeda. Kale wuxuu ku siinayaa qurux. Gabowga degdega xitaa waxyaalaha keeno waxaa kamid ah inuu dadka qoraxda tirada badan iyo kuleylka tirada badan ay ku dhaceyso. Alaabtan haddii aa marsid waxaa waye wejigaada yacni dhaqso makaa dabcayo kaleento. Marka insha Allah iskana daaya waxyaalaha kiimikada, degdeg gabow, waxyaalo yacni wax aan loo baahnayn, qurux badnayn ayaa wejigiina ka arkaysaan. Ha fiirinaha yacni baryaha horeento waxa ay idi siinaysa, waxaas waa been insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah kareemka qoraxda isticmaala, wax kiimika ma aha isaga, waa ogtiin adduunka dhanaa laga isticmaala, muslin iyo gaal wixiiba dad ah oo nuucsado way isticmaalaan. Weliba waxa ugu sii daran inay maalin walba daily u isticmaala dadka meelaha qoraxda jooda, siiba Africa oo kaleeto. Marka aniga waa kana hadda alaabta waa idiin keenay, dalabka waa xaggiina. Fadlan waxaa idinka codsanaya insha Allah Facebooka Farxiyo Nuur iyo channelkeena Karin iyo Qurxin One inaa insha Allah subscribe ka saartaan, bellkana on ka dhigataan, sii share garaysaan biidni Illahi alkariim. Channelka Karin iyo Qurxin iyo Facebook pageka oo Farxiyo Nuur biidni Illahi alkariim sii share gareeya, liketa saara, follow dhaha, YouTube-ka taga, subscribe-ta soo saara. Nambarkeyga meesha idinku soo qoraa. Please qof aanan rabin oo iska weydiinayo ha isoo wicin, yacni taleefonka dadka kaleetaa ka xayiraysaa. Aniga yacni jaaniska waqtigiya iga dhumin, adig waqtiya iska khasaarinay. Haddii aadan rabin please ha isoo wicin. Qofkii rabo please oo diyaaru ah oo kareemka qoraxda yacni haari u ahaa, qof walbaan isticmaali kara, rag iyo dumar, yacni qof uu qaas u yahay malaha, rag iyo dumaraa wada isticmaali karo. Qof walba oo rabo inuu wejigiisa dhaqaaleysto biidnillahi alkariim waa laga iibinayaa, mar walbana waa u baahan tahay. Asalaamu calaykum.